Anoniim baad soo qaadanaysaa. Allah, waxaan markaa kuu sheegayaa, ina Gudeel, ina Gudeelow, ina Ismaaciil Kareeye, haddaad caytantid, hadday afkaaga ay cayi ka soo baxdo, ina Ismaaciil Kareeye iyo tii kula dhalatee koongada ahayd Kuntakinte iyo balaaskan imani. Tii kula dhalatay madaxa koongada ahayd ee saqafta marka la geliyo jagagagagagagagacda odhanaysa iyaa halkan imani. Ma fahantay? Haddaad caytantid, kuwaasay ka go'an tahay. Kani kale ee suuxaayana isagna sidaasi leeg, suuxaaya sidaasi leeg. Hadduu reerka daayo, aan inin sheegay hadalkayga, maxayna idhi? Dhaliil waad sheegi kartiin, dhaliil waad sheegi kartiin, laakiin cay ma caayi kartaan. Sidaad u nacaysideen hooyaday baa la caayiyey, maalin walbaad u leedahay hooyaday baa cayday, hooyaday bay samaysay. Hooyadaa iyo sagaalkii awow ay ka faraxataan caayaya. Ana igu qabiiltay, anaana caayay. Ka waran? Anaa curadeediiya. Hooyadaa inaan ka curadsanaya afkaagaad ka qirtay. Waa la ii soo sheegaa tiri, waa la ii soo sheegay, sidaan moodaya ma ahin. Hooyadaa inaan ka curadsanay ma laguu sheegay? Ma laguu sheegay xaafaddaan ka deganayn? Yes, I am ina Xasan Wadaad and I'm telling you clearly like a crystal. Oo kuu sheegaya hadda clearly baan ku idhi, afkaaga caybaa ka soo bixi. Inta u dhimanaysa waa intii ku dhashay, amba qabri ha ku jiro, amba qabriga awowgii ha ku jiro. I don't give a fuck. Maadi sidaasi leeg. Ninka madaxa khasaaray ee curadka ceeboobay ee curri madbakh ee aqooyaan, aqooyaan, aqooyaan oo xaal qaado, xaal qaado, aqooyaanka gambaleelka dumarka, weliba dumarka maa tolkii, tolkii hablaha tolkii, aqooyaanka tooshka sita. Ceebay tacaal, ceebay tacaal. Aqooyaanka buugaga qoray, war maama Malyuunba way qortay buug. Hallow, xageed iskaga dhigaysaa Obra? Halkeed iskaga dhigaysaa? Maxay haydaanay ninkii Google-ka lahaa? Caqligaagu ha shaqeeyo. Aqoonyaanka tooshka dumarka baalkoogow, aqoonyaanka aqoonyaanka dumarka tolkiya tooshka u qaadanayow. Aqoonyaan waxaad ku noqotay siilka dumarka tolkaaya, soo maaha? Aqoonyaan waxaad ku noqotay dumarka tolkaaya mamaasan inaad siilkooga toosh u qaadatid. Haddii la qabiy, haddaan la qabinba, aqoonta aad adigu leedahay maxaa Uber kaa saaray? Aqoonta aad adigu leedahay maxaa jaamacadaha adduunka aad u dhigi weyday? Sida Brofeser Axmed ninka Gadabuursi maxaad u noqon weyday? Maxaa jaamacadda aad joogtid aad uga dhigi weyday? Ilaan brofeser baa tahay, soo mahay? Aqoonyaan. Laakiin siilka dumarka tolka ayaad aqoonta u leedahay. Aqligaagu iyo aqoontaadu waa siilka dumarka tolkaaye, meel kale maaha. Curad ceeboobay baa tahay, curad ceeboobay baa tahay. Ina Qotiya isaga waa gadaal waxaan u dhiganayo. Labadaa waxaan leeyahay, ina Gudeelow, ina Gudeelow, maqsin hurdaa iyo maqsin fadhiyaad ku nooshahay. Noloshii adduunka Noloshii adduunka adiga dacaskaagii la wareegtay. Sidii gabar la shukaansanayaad nin kaloo kayrkaayo asaagaaga aad shirka u fadhida. Ceeb intaa ka xuni may jirtaa adoo intaasoo sannadood Yurub, America joogay, Canada joogay oo bilaa baabuur ah? Shay ceeb ka weyni may jirtaa adoo siilka naagtaada ka ciiday? Ma jirto. Ma jirto. Ceeb ka weyni ma jirto nin maqsin fadhiya oo weliba caydh qaadanaya. Alla caydhu kala roone. Wuxuu soo leefaa dhulka masaxaadda. Masaxaadduu soo leefa. Moolasha, kaniifyada. Xero kubadda, iskuullada iyaad soo leeftaa. Shaqadeed ka shaqaysaaba aan leefidahayn, aan leefidahayn. Shaqadee kubanigaad ka shaqaysa? Anigii soo dhigay Facebookaygan kale. Waad cagaagan tahay. Waxbaa dacas lala wareegi. Aw adiga dacaskaagii meeyi? Dacaskaagii noloshii adduunkaa dacaskaaga la wareegtay. Voilà, merci beaucoup inaadeer. Noloshii adduunkaa dacaskaaga la wareegtay ina gudeelow. Najis ayaa tahay, najis. Beerkiisu soo carfayaa tahay adu. Kotokotka doolare lagu soo dirayo, wuu kuu soo dirayo hebel ee walaashay, uu kuu soo dirayo, uu ku leeyahay halkaa afayeen iiga noqo, coodbaahiyaalkaa iiga noqo, iigu kiree ku dheh laba maqs, afar maqsin iigu kiree ku dheh, afar maqsin iigu kiree ku dheh. Oo waxaan ku jiraa dhe meesha caydhu dadka gaysaan ku jiraa, iga badbaadi dhe. Xaggeed ugu tagtaa naagtaada fadhiga? Ilan ciyaalkiibaa maqsinkii hurdaya, kii kaaraankiibaa kuu joogay. Sakhraan, sakhraan kala jeedaa tahay. Kalab aan kalab kale ka dambayn, kalab aan kalab kale ka dambayn. Kalab aan kalab kale ka dambayn baa tahay. Aaway, imisaad soo martay? Dadka cawaan baad u haysataa. Dadka waxaad u haysataa maxay hadaanay inay kaa adiga kaa handikaabsan yihiin. Aaway jiita u dambeeya? Jiita meeyi? Aaway jiita? Adeecaddii jiitaad ka soo bulqamaysa aaway? Aaway tii aad ka soo hadli jirtay? Aaway bare? Wixii oo dhan baad sacabada soo marisay iyaad ku soo hoos dhuumatay. Laban adiga oo ku dhaamanka madaxa curimad baqaale ee ila tolkaade ina hedhe hedhe. Khasaara, khasaara iyo maadisuuxaaye, maadisuuxaaye ina hagbad baa inaga dhaxaysa. Hagbaddaana waan sheegi. Maadisuuxaaye hagbadda isku kin xidhayna horeyna waan u sheegay, haddana waan sheegi doonaa. Eed isku badbaadinaysa. Marka edab yeelo, edab yeelo. Edab yeelo. Haddaad edab yeelan weylidna waa lagu yeeli. Afkaygu weli waa sidii. Afkaygu weli weli maan matagin. Haddaan matagase waa lagu kala yaaci. Iyo qaar kaloo waxaan arkayay, qaar kaloo waxaan arkayay inay ku soo magac baxaan doonay.
Idinkana waxayni leeyahay, horeyna waan iniila hadlay, horey weliba surtuu waan kuula hadlay. Labadiinaba waan inii soo galay hayd, labadiinaba waan inii soo galay. Inankana waan u galay, inantana adigana waan kuu soo galay. Hooy, caga dhigo. Meelaan atoore aadad ka noqon karayn ha odhanin, ha isku dayin atooraan ka noqoni. Meelaan libaax ka ahayn ha isku dayin inaad tirahdid libaax baan ka noqoni. Waan kuu sheegay, waanan kuu digay, avertismona waan ku siiyey, waad garanaysaa. Marka edab yeelo, edab yeelo, dhulka taagtaada u soco. Caanbixid haddaad rabtidna dee, caanbixid haddaad rabtidna sawiro iyo fiidiyooyo kala dhaqaaqa waa yaallaan, waa yaallaan, waa yaallaan. Xisag, xisag, aday ceebtii adduunka ku jiraa ha iska dhigin ina libaaxsan ka taabte. Cidna kama afweynid, cidna maxay ahayd aanay kama hadal ogid, waa lagu keeni. Edab yeelo. Qoraallada caatadaad ku soo qoraysid meelahaana edab yeelo, jooji. Waan kula hadlayaa haddaan kuu soo diray. Maalinta dambeen ku arko adigoo sawir soo dhigaya amba warqain qoraal soo qoraya amba maxay ahayd aanay wax kala soo dhigaya, ani je m'en fous, wax kaste je m'en fous. Edab yeelo. Isagana sidaa si leeg baan labadiinaba waa inila hadla. Ka weynaada sawiradan iyo photoshopkan iyo waxaan. Sawiraad isku soo dhadhajisay macno weyn ma samaynaya adoo video kamila meel kaa yaallo ood aragto laguu soo diray, ood aragto weliba kuu soo diray oon ku yidhi waxaan kaagii ma yahay, ood ibaryaysay, ood iga lahayd habar yar, ood iga lahayd eddo, maxay baa i dhalay. Marka edab yeelo. Anigu waxaan cafiye ma leh qoraallada iyo waxaad hadda magacaaga ma sheegin. Haddaan halkaa magacaaga ka sheego, dad badan bay meele gu'i, dad badan bay meele gu'i. Fadhiiso, fadhiiso. Anigu waan garan waaya goortaad libaaxadda noqoteed sidan babababababa adaways. Waan garan waaya waliya bille. Markaa meel fadhiiso. Sawiradan shalay iyo daraad waad ka wada saartay. Yes, waad ka wada saartay. Waanaan kuu sheego, maxaan ku idhi? Islaan lacaaye, islaan lacaayay leedahay. Islaan lacaaye, islaan lacaayay leedahay. Waalidka aad caayaysidna waalid loo caayuu leeyahay. Hadalkaygu waa cadyahay. Ooy doonow aayar joog, ooy doonow aayar joog. Allahuma salli calaa Maxamed. Duurjoogta waan soo laabtay, aad baan u soo laabtay. Waxaan sheegayaa dadka dowladda Jabuuti u shaqeeya ee mishaaro dowladeed qaatay ee iyagu halkan curfiga iyo u wada qabiilka, inanta Maryan Jaamac iyo inanta maxay ahayd aanay Stati Liberté, labadiinaasi cagaha dhulka ku haya. Jabuuti Waa unité, égalité, paix. Waa meel loo wada siman yahay. Adigoo shamiish dowladeed sita, adigoo dowlad u shaqeeya, waxaan garan waayey xeerka ku siiyey inaad halkan timaad life intaad soo shidatid tiraadid sidan iyo sidan iyo sidan ha yimaadaan. Screenshot baan ka wada samaystay wixii aad ku soo qorayseen, wixii aad lahaydeen, life afkaagii oo dhan waan la dejistay. Two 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 waan la degay. Waa Jabuuti, waa midnima ikitino alwaxda. Haddaad u soo xamaan qaadatay oy ragi ku soo siiyeen barjahaagii, ay rag ku soo siiyeen barjahaagii maalinta aad ku barjaynaysay inaad Jabuuti aad tidhaahdi maxay baa le iyo kanaa leh. Jabuuti maamul goboleed way ka weyn tahay. 23 kilometerkaasi waa loo siman yahay. Nin kastoo ku dhashay iyaa le, reer gooniya male. Taa madaxaaga geli, maankaaga ku hayso. Laakiin waxaan halkan baaq u dirayaa labadaa hablood iyo qaar kaloo badan oo anonym, waa anonym, laakiin maalintaani arko idinkoo magaciinna khaaska ah, Jabuutina fogsaneer ka ah, amba la ii keeno ciidanka way ii keenaan, waa ini soo dhigayaa baraha bulshada. Wallaahi oo bilaahi waa ini soo dhigay. Laakiin labadiinaasi midna wasaaradda tacliinta u shaqaysaa, midnana waxaa u shaqaysaa Evatis, meesha siimkaarka laga iibsado, waa telecom. Mustafe ayaan ku horaynayaa. Mustafe, wasiirka tacliinta, ma og tahay shaqaale adiga kuu shaqeeya inay baraha bulshada waxay doonaan ay ku soo qoraan? Mase laguu sheegay inay fidnad oogayaal yihiin, dagaal oogayaal yihiin, ay baraha bulshada waxay doonaan ay ku soo qoreen? Mase ka warqabtaa, Mustafow? Ma ka warqabtaa? Ay nin laa yaa ceshada shaqaalahaaga wasaaradda tacliinta ka shaqeeya ee baraha bulshada u jooga inay fidnad iyo dagaal sokeeye iyo waxaan loo joogin Jabuuti ay kaga tilmaamaan? Waxay kugu tahay gaf weyn, gaf weyn bay kugu tahay, Mustafow. Baraha ardayda Jabuuti amba baraha carruurta Jabuuti inay dad walaalo islaam ah baraha bulshada ay waxay doonaan ku soo qoraan. Adiga mesaajkaasaan kuusoo tabinayaa, Mustafe, waa wasiirka tacliinta. Kulankaa kulanka ka dambeeya weji kaloo cusub baan ku tusi doonaa. Kulankaa kulanka ka dambeeya aan ismaqli doona amba bartaydan aan ka hadli doono, weji cusub baad iga arkay. Qabso shaqaalahaaga. Radwaan, wasiirka telecom, inadeer, waxaan ku leeyahay shaqaalahaagan telecom jooga ma ka warqabtaa? Mase laguu sheegay? Ma ka warqabtaa waxa ay ku soo qoraan baraha bulshada? Dagaal oogayaal inay yihiin, inay fidnad u horkacayaan ummadda, ma laguu sheegay, Radwaanow? Haddaan laguu sheegin, caawanaa kuu sheegaya, dhegayso. Inantaas sawirkeega waan hayaa, waatan inantaas aan kuu sheegayo ee Evatista guudka ka shaqaysa. Guudka markaan leeyahay, boosta dhinaceega waad garanaysaa adiga weeyaan, ee siimkaarada laga iibiyo. Iisoo dira videogeedii, videogeedii iisoo dira habo. Evatis ka shaqaysa boosta dhinaceega dambe waa shaqaalahaagii biirooga Evatis. Marka sidaa loo gora, muraayadda ugu horreysa ka shaqaysa ee tigidhada ka goysa. Okay, ma qabsatay mise waa lagu qabtaa? Haddaad qabsan garanayn, waa laguu qabani. Fidnadda Ay samaynayaan, ay abuurayaan, ay aloosinayaan, ay ummadda reer Jabuuti dhagahooga ay ku ridayaan. Dad islaam oo walaalo ah wada degganaanayay 500 oo sanno ka hor inay dhexdooda fidnad ka kiciyaan markay danahoogii gaar ahaaneed ay u suurtogeli weyday, danahoogii maaco ahaaneed ay u suurtogeli weyday. Weliba ku leeyihiin madaxweynaha nala og. Madaxweynuhu ma wuxuu ku yidhi dadan mas-uul ka ahay halkaa u soo fadhiiso niicda uga hay oo weliba dagaal u tilmaam? Kumuu odhan. Beena ka sheegin madaxweynaha. Beenalay kaadibadaa tahay, Ilaahay ka go'day oo kabihii nebiga cuntay, kabihii nebigaad cuntay. Markaasay aayado qur-aan intay soo qaadata leedahay sidan iyo sidan. Aayadda qur-aanka haddaad garanaysid macnaheedu wuxuu yahay maad la timaadeen fidnad. Alfitna ashaddu min alqatl. Lama timaadeen dad walaalo ah, dad Ilaahay intii ka sokaysa Ilaahay meel wada dejiyey, dad 500 oo sannadood meel wada deganaa, inaad tidhaahdid colaad baan ka dhex abuurayaa dhexdooda. Laakiin waxaad ilowsan tahay meesha tan inay tahay Jabuuti, ayna daan ahayn, daan maahin. Voilà. Voilà. No more qaran dumis. Cid ka oggolaanaysa male qarankan. Ina qaranka rag baa kaadidooda u soo cabbay, rag baa dhiiggooga u soo shubay. Hadday dagaal doontu ina xanuunayso, hadday nabaddu inii soo urtay, ha duulduulinee derbiyada qabsada. Lama duulduulo, derbiga ku dheg. Adi intaasaan ku leeyahay. Radwaan, shaqaalahaagan qabso in adeer, qabso shaqaalahaagan. Nin wala oo Jabuuti jooga, qaar waxaan arkayay iyogist, intaana waan isyar dul taagayaa because ma raba inaan ku dheeraado. Iyogist waxay ahayd dad halgan wada, meel u socda, hadaf qura leh, Ismaaciil Cumar uun ka dhaxeeyo, aan hadaf labaad lahayn. Laakiin intay maaco ahaan ugu soo biirtay ee noqotay inay maaco ku helayaan ammaanta madaxweynaha iyo shamiishada akhtarkaan xidhanaynaayo sidaasaan ku galaynaa, oo maacoogii haddaan weyno sidan kalean isku bedilaynaa, adeer idinka inii taallaa. Laakiin hal ere, hal mid baan ini odhani. Halkaa midii waxay tahay hungurixumadu iyay kaa tala qaadin, hungurixumadu iyay kaa tala qaadin. Midhaasaan ku leeyahay, inayna kaa tala qaadin hungurixumada ku haysaay. Maacooga aad shalay ku sacabatumaysay in aad haddaad ka weyday inaad waxaad doontid soo qortid, waa lagaa warhayaayee iska warhay. Kuwa fidnadda wadana waxayni leeyahay ee magaca madaxweynaha weliba abbaaranaya, madaxweyne inilama oga. Ismaaciil Cumar beri buu ka yahay warkiinna iyo war kala toona. Ismaaciil Cumar baraha bulshada time uma hayo, tiisii baa ka ballaaran. Dagaal sokeeyana Ismaaciil Cumar waa hayaankii midnimada, waa ninkii midnimada keenay, waa ninkii lagu soo hiranayay midnimadiisa, nabad jacaylkiisa. Qoomiyad kale, qoomiyad kale ha ugu qaadina magaca Ismaaciil, nacaladi korkiinna ha ku dhacdee. Ismaaciil beri buu ka yahay. Ismaaciil galbeed ma xakumo. Ismaaciil 23 kilometerkanuu xakumaa. Galbeed Abi baa xakumaa. Abi baad wax ku leediinana Abi u tega.
Laakiin Ismaaciil baan na faray iyo laabta laab ayna waxba ku jirin oo buhadee iyaan tumanaynaayo bababababab Ciisow, durmaanka ciisanimadan garaacaynaa. Ciisow, cid kuu diidan malihi male. Ciise inaad wax siisid waad siin kartaa, waad u gurmad kartaa, laakiin waxaanu kuu diidannahay fidnadda iyo manaawaalka iyo beenta. Naga daa, bilaa caleyk, naga daa. Intaasaan ku leeyahay, warkayguna uu cad yahay. Canfarey, idinkana waxayna leeyahay walaalayaal, waxaan nahay dad walaalo ah oo wada dhashay oo islaam ah, dad isguursadaan nahay, dad intaasoo sannadood 100, 500 oo sannadood isla deganaa baan nahay. Inta mangaabku iyo inta damiirka xun leh iyo inay niga tala seejin. Dad walaalaan nahay, waanan ahaan doonnaa, waanan ahaan jirnay. Walaal baan nahay, dhexdayada wax ma yaallaan. Iyaa nin mas-uula niliigaga cabsiinin sidan iyo sidan. Ismaaciil Cumar beri buu ka yahay. Afartan maangaab waxay wataan beri buu ka yahay. Ismaaciil Cumar beri buu iyuu ka yahay. Intaa ila fahma. Ismaaciil Galbeed ma xakumo, Jabuuti buu xakumaa. Iyaan magaca Ismaaciil xuuxni liiga dhigin. Ismaaciilood wada garanaysiin weeyaan, Ismaaciilood wax wada cunteen weeyaan. Iyaan magaca Ismaaciil waraabani liiga dhigin. Ismaaciil ma ahin ku hadda yimida, waa kuwaad shalay taqaaneen. Intaasaa ini leeyahay walaalahay Canfareedow, aan isku duubnaano. Wada jirkeenna ayaa laga dhimanayaa, wax wada qabsigeennaa laga dhimanayaa. In halkaa u dhimatay iyo wadajirka iyo nabaddu ay u soo uraysaa. Walaalayaal, nabaddahaan ka shaqayno, labada dhinacba nabaddahaan ka shaqayno. Canfareey, isma hurtaan nahay. Canfarey, isma hurayno, ul iyo diirkeed baan nahay, dad wada dhashay baan nahay. Midnimada iyo inkitiinnada haan ka wada shaqayno, ilmaadeerayaal, bilaa calaykum. Baaqaa waxaan u dirayaa ummadda Canfareed ee walaalahaya. Canfar in xunina way leedahay, Ciisena in xun buu leeyahay. Canfar in fiican bay leedahay, Ciisena in fiican buu leeyahay. Waar inta fiican, inta fiicana ku sidato, inta fiicani inta fiicana ku sidato. Dhalku waa naga badan yahay, waana deeqaa, nimcad baa fadhida dhulkeenna. Maxaa waraabo la yskaga kaaya dhigi annagoo 500 oo sannadood meel wada degaynay? Xumad iyo buuxoo jaar ahaa, maxaa la yskugu tuuri qoryaha? Taasaan diidanahay. Walaalayaalow, igala shaqeeya taa, inaan isku duubnaanno, inaan mid noqonno, inaan nidhaahno hadduu Ciise yahayna waar ka joog. Haa, aniga waan odhanayaa waar ka joog walaalkay. Ka Canfarna waad sidaasi leeg baad u odhanaysin ka joog. Fidnad ma rabno, ma rabno fidnad, fidnad.